Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in maamul kale ay u dhisayso Awdal State oo hadda ka tirsan Somaliland. Waa tilaab labaad oo dhinaca waqooyi ay dowladdu doonaysa inay qaado. Wasiirro ka tirsan xukuumadda oo arrintaasi taageeray oo xitaa qaar ay kasoo jeedaan waqooyiga. Tillaabooyinka ay dowladdu dhinaca waqooyiga ka damacsan tahay Awdal lafdhabar ayay u tahay. Dowladda Jabuuti ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh la garab taagan dhisidda maamulka Awdal State. Shacabka degan goboladaas waqooyiga 90% waxa ay hadda ku biirayaan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Tillaabta reer Awdal iyo aragtida shacabkana si gaar ah ayaan isha u marin doonaa ummadda Soomaaliyeed si ay wax badan u ogaato. Tilaabtii Laascaanood waxaa ku xigtay tilaabtii Borama. Maamulkii Hargeysa maxaa u dana? Ictiraafkii Israa'iil laga helay maanta kadib xaalku sideebuu noqon doonaa? Dunidu waxay maanta aragtay madaxweynihii Soomaaliya oo jooga waqooyi bari. Waxaa soo haray waa goonigoosad waqooyi galbeed. Wax kale oo muuqda oo maanta reer waqooyi galbeed ay tiir ka dhigan karaan oo ku aadan aqoonsi goonigoosada aad ayay rajada usii baaba'aysaayo ma muuqato hadda ilaa iyo hadda waxyaaba isha lala raaci karo oo salka ku haya mowqifkii ictiraafka ee muddo dheer la raadinayay. Hoggaanka Hargeysa oo goonigoosadku fashil ay ku dhow yihiin ayaa bilaabay abaabul ciidan. Dadka Soomaaliyeed waxay baraha bulshada ka arkayeen ciidan moraal jab uu ka muuqdo, muruga ay ka muuqato, niyad jab uu ka muuqdo oo aad u murugaysan oo meediyaha lala wadaagay. Waxaa la yidhi ciidankaasi waxa ay ka mid yihiin ciidamada howlgalka xuduudaha Somaliland lagu sifay doono. Haddaba awood goonigoosadku uu leeyahay uu ku hanan karo dhulkii laysku oran jiray British Somaliland ma jiraan. Taladu waxay ahayd markii koowaad in layska kaashado maamulada Hargeysa iyo Garowe xakamaynta dhulka waqooyi bari, laakiin taa gabalkeedii baa dhacayo ciidamadii Puntland iyo ciidamadii waqooyi bari baa isku biiray, shacabkii Puntland iyo shacabkii waqooyi bari baa isku biiray, dhaqankii Puntland iyo dhaqankii waqooyi bari ayaa haddana isku biiray, taasoo micnaheedu yahay in hoggaanka waqooyi bari garab iyo gaashaan buuxa uu Puntland ka helay. Waxaa soo haray waa Saciid Cabdullaahi Deni, Wasiir Juxa, Lugatoor iyo weliba Maxamuud Caydiid. Cid kale oo maanta Somaliland ay garab ahaan ka haysato Puntland ma jirto. Kalsoonida shacabka Puntland oo markii horeba lagu qasbayey ama laga been abuurayey ayaa hadda go'aankooda bannaanka la soo istaagay, waxayna sheegeen inaysan qaadan karin goonigosadka damaca Hargeysa ka jira. Wararkii ugu dambeeya marxaladaha taagan ayaan kula wadaagi doonaa. Maadaama uu madaxweynihii jamhuuriyadda uu Laascaanood tegay, shacabkii Hargeysa iyo Burco ee muddo lagu madadaalinaya madaxweynuhu ma imaan karo Laascaanood, maxaa loo sheegay? Maxaa xalay lagu hurdisiiyey? Waa sidee xaalkooda maanta? Madaxweynihii baa caleemasaar live ah fadhiya, ra-iisul wasaarihii ayaa caleemasaar si toosa ama live loo daawanayo fadhiya. Maxay dadka deegaanadaas hadda hayaanoo lagu madadaalinaya? Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan idinla wadaagi doonaa. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn, horey aad ila joogtay, waad maxsan tahay. U diyaar garow barnaamijkii faahfaahsan iyo weliba anigoo Cabdullaahi Balwaana. Waayahay, dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya waxay ka dhabaysay dhisidda maamulka waqooyi bari. Caleemasaarkii waa qabsoomay, way isku duba dhacday waqooyi bari. Han shacab, kalsooni shacab, isku duubni shacab iyo madaxweyne howlkar ah waxay dantu keentay maanta in la damaashaadayo iyadoo laga kala yimid Soomaaliya goboladeeda iyo dalka dibaddiisaba. Dowladaha garab istaagga buuxa la garab taagan dowladda dhexe federaalka Soomaaliya xubno ka mid a ayaa sidoo kale Laascaanood ku sugan. Waayahay, aan dul istaaga marka nuxurka iyo muhiimadda caleemasaarkan iyo waqooyi bari qabsoomidiisa. Waxay soo afjartay goonigosadka qorshaha ay wateen. Maamulkan waqooyi bari wuxuu dawo u yahay badqabka dhuleed ee Soomaaliya. Dhulkeenna, midnimadeenna, waqooyi bari ayaa lafdhabar u ah. Waqooyi bari oo xoogga la saaro micnaheeda midnimo dhuleedkii Soomaaliya oo la xaqiijiyey waayo. Horta maanta wixii ka bilowda Lur iyo qabow naguma hay doonto riyo kastoo Hargeysa ka timaada, sababtoo ah dowlad ictiraaf loo bandhigi kara maba jiraysaba. Maxaa yeele, dal iyo dibad, telefishinada caalamiga ah, wakaaladaha wararka, bogaga baraha bulshada, meel kastaba caleemasaarkii baa saaran. Waa madaxweynihii jamhuuriyadda, waa golihii wasiirada, waa ra'iisul wasaare, waa golihii baarlamanka, waa marti sharaf Soomaaliyeed, waa ajaanib, waa wakiillo safiiro ah, waa diblomaasiyiin caalami ah, waa marti ka kala timid dowladaha Soomaaliya dariska nala ah, waa marti dhammaystiran oo 100% ah. Maanta lama qari kara marka waxa Laascaanood ka socda. Goonigoosadku marka wixii ay yidhaahdaanba meesha maamulka ma jiro oo waa dad shacaba oo gadoodsan, annagaana qanacsanayna. Maanta kadib lama dhihi karo, dunida looma sheegi karo shacabka halkaas jooga annagaa qanacsanayna, meesha maamulka ma jiro, haddiiba madaxweynihii jamhuuriyadda uu Waqooyi Bari joogo. Meeshaa marka gabalkii waa dhacay, waa laga guulaystay. Soomaali dambe oo ay goonigoosadku la hor imaan karaan mowqif ku salaysan ictiraaf ma jiro, duniduna ma aqbali doonto. Horta kiiskaas waa naga soo xirmay. Ilaahay baa mahadda iskale, dadaalka reer Waqooyi Bari iyo weliba sida ay dowladda dhexe ugu gurmatay maamulkaasi. Intaas annagoo Soomaali ah ayaan uga mahad celinaynaa. Maanta waxaa laga doodayo kursi maaha, maanta waxaa loo dabaaldegayo siyaasad maaha, maanta waxaa loo dabaaldegayo madaxweyne ma aha, maanta mucaarad iyo muxaafad ma aha, ee waa midnimo dhuleed waaye. Qofka maanta siyaasadeeya sugidda midnimo dhuleedka waa qof aanan waddo saxan oo Soomaalinimo aanan hayn. Marka waqti badan siin mayno. Waayahay, goonigoorsadku marka qorshahoodii fashilmay waxaa qayb ka ahaa heshiis maamulka Garowe ay la galeen Siciid Deni iyo tiimkiisa. Balantu waxay ahayd in xog lagu xakameeyo dadka reer Waqooyi Bari, Puntlandna ay garab istaagto Somaliland si halkaa Waqooyi Bari meesha looga tirtiro. Waxaa saxiixay xubno ka mida golaha wasiirada, siyaasiyiinta aada ugu dhow madaxweyne Dani. Madaxweynuhuna waa ku qanacsanaa. Dhowr mar ayay Ciro iyo Dani arrintaasi ka wada hadleen. Maanta se fashil baa cagaha lala galay. Isaaq murugo labaaday u tahay. Marka laga soo tago inuu madaxweynuhu Laascaanood tegey, waxaa murugo labaad u ah isku duubnida Harti. Harti isku duuban, midnimada Harti ee maanta muuqata faa'iido uma aha Isaaq, murugay u tahay. Hadday arkeen ciidamo Majeerteena oo walaalahood Dhulbahanta la jooga, hadday arkeen hogaankii dhaqanka Majeerteen oo walaalahood Dhulbahanta la jooga, hadday arkeen siyaasiyiintii Majeerteen oo walaalahood Dhulbahanta la jooga, Xasan Sheekh waa uga xanuun badan tahay. Sababtoo ah heshiiska Dani iyo Axmed iyo Ciro wuxuu ahaa midnimada labada maamul, sida loo tirtiri lahaa maamulka Waqooyi Bari. Heshiiskaas mid xanuun badan uu ahaa.
Dhibaatada Somaliland haysata waxa weeye shacabkii baan siyaasadda fahansanaynba. Ilaa iyo far waaweyn loogu sheego mooyaane oo loogu qoro mooyaane ma fahmayaan. Iminka heshiiska Puntland iyo Somaliland dhex maray ilaa iyo far waaweyn loogu sheego mooyaane ma fahmi karayaan. Qaar siyaasiyiinina waxay iska leeyihiin dastuur jabin baaba la sameeyey. Haddaan idiin faahfaahiyo oo waxba aanan qarine sirta runtaa idiin sheego, sidanuunbaa wax ku fahmaysaane. Heshiiska Puntland iyo Somaliland wuxuu ku saabsan yahay laba waxun. Waa marka koowaad ee nimankaa kursi jacaylka ah haya ee reer Puntland, weliba Siciidani, wuxuu doonaya kursiga Soomaaliya in la saaro oo madaxweyne uu ka noqdo oo lagala shaqeeyo. Innaguna danteennii baynu ula tagno. Waxaynu nidhi, haddaad taa doonayso, annagana waxaannu u baahannahay inaad marka koowaad qabiilkanaad abaabulusho ee aad tidhi midnimo Harti baa jirtay iyo waxaan inaad daaqadda ka tuurto. Waa mar labaadka inaad cadaadis nala saarto maamulkan cusub ee Waqooyi Bari ee Lascaanood laga sameeyey, oo waxa weeyaan dhinaca Warsangeliga aad ka soo xidho oo aanay dekeddaa Laasqoray u gaadhi lahayn, xaggaa shishe ee Garowgana aad cadaadis ka saarto, annaguna xagga sokaannu ka saaraynaa. Markaa nimankaa walaalaad tihiin oo tolka tihiin waa inaad horta nala qabataa haddaad Siciidani tahay iyo Puntland haddaad tihiin. Si deg dega bay u aqbaleen oo qalinka ugu duugeen. Shuruudda kale ee lagu xidhay waxa weeye waa in waxa weeyaan ay aqbalaan inay Somaliland xaq u leedahay inay ka tashato aayaheeda, oo micnaheedu yahay Somaliland Cabdiraxmaan Cirra madaxweyne ka ah, Cabdiraxmaan Cirraa u taliya. Waxa Cabdiraxmaan Cirro aaminsan yahay baa saxa, oo ah Somaliland inay qaran jira tahay, xadkeeduna uu yoocadaya. Nimanka dee kuma tiiqtiiqsan karno oo kuma tuman karno.
Oo ma odhan karno si babliga waxa weeyaan waxa u tirahdaan Somaliland xadkeedu waa Yoocada, waa ceeb bay noqonaysaa, shacabkii baa ku kacaya. Laakiin si farsamaysan bay u yidhahdeen. Waa talabaadee, ninka heshiiska kugula galay waxaan burburinayaa midnimadii walaaladay oo dhan, waxaan kuu sadqaynayaa waxa weeyaan hankii iyo himiladii walaalkay oo adigan ku hoos keenaya sidii Cabdullaahi Yuusuf, Ilaahay u naxariistee, anna kursi baan doonayaa. Sidee baad u odhan kartaa lalama fadhiisan karo? Faa'iidada inoogu jirtabaa ka badan inaynu maamul goboleed la fadhiisanay. Wayna wax fahantaan baa fiican. Waynu ku danaysanaynaa, danteennaynu ku gaadhaynaa. Waxa weeyaan markaynu xuduudaheenna sugannana, dee sidii maamul goboleed baynu ula xisaabtami doonaa ama sidii walaalaheen oo kale ula xisaabtami doonaa, dhib male. Laakiin waynaa ogaataan wax ay ka shaqaynayaan, waxay inoo qabteen, shaqada inoo qabteen, culayskeeda, waxay nagala shaqaynayaan. Waxay nagala shaqaynayaan waynaa fahantaan. Waxay nagala shaqaynayaan walaalkood oo waxa weeyaan ay inoo gacan geliyaan oo si farsamaysana. Inaa intaa fahantaan baa loo baahanyay. Waa arrin culus weeye. Adigu ma aqbali lahayd walaalka inaad gacan geliso, in la yidhahdo Balligubadlaa la qabsanaya ay kama hadli karti oo kursi baan ku siinayna? Miyaad aqbalaysaa? Caqligaagu waa inuu shaqeeyo weeye. Nimanka in lagu tunto maaha, in la daba socsocdo maaha, in maamul goboleed lagu sheego maaha. Waa in la yidhahdo waa dowlad qaran oo jirta Puntland weeye. Sababtoo waxay inoo sadqaynayaan midnimo dhan iyo ummad dhan bay inoo kala dilayaan oo kala fogeynayaan oo innaga inala safteen, innaguna kursigoodaynu kala shaqaynaynaa. Sidaa wuxuu fahma caqliga Alla idinka qaadiy.
Waxaan kuu ogolahay dad aniga dad ii xiga inaad dhibaatayso ee aniga igu garab istaag inaan noqdo madaxweynaha jamhuuriyadda. Waa codsigii Saciid Cabdulaahi Deni iyo Ciro dhex maray waay. Isaaq waxaa lagu yiri Warsangeli iyo Dhulbahanta iska haysta, sidaa doontaan ula dhaqma, dhul Majeerteen iyo dhul Warsangeliyaan ku sii ayaan siinaynaa oo Garowe ay ku wareejinaysaa, annagana garab nagu siiya in uu Saciid Deni madaxweyne Soomaaliya ka noqdo. Isaaqiyaa xishooday, yaabay, ma nin kule walaalahay dhibaatee raalli baan kaaga ahay, hadde wax la heli kara maaha. Marka waxaa la islahaa arrintan waa hirgelaysaa, laakiin hadda waxaa caddaatay Siciid Deni mooyaane cid kaloo Majeerteenoo la qabtay inaysan jirin arrintan. Waa guul weyn waayo, waa guul weyn, waana dhabar jab ku yimid Isaaq. Waa guul weyn oo midnimada lagu ilaalinayo, waa guul weyn oo Waqooyi Bari ay gaadhay, laakiin waa dhabarjabo Isaaqii dhabarjabkana ku yimid. Bal qiyaas maanta Dani mooyaane cid kale oo arrintaas la qabto ma laha. Majeerteen iyo Dhulbahanta waa dad walaalo ah, laakiin inuu Siciid Deni yidhaahdo Warsangeliya Majeerteen qaata, aniga kursi madaxweyne isiiya, dameer xumay ku tahay, dameer xumo. Waana taariikh hore usoo jirta, ha iloobina. 15 sano ka hor, Allah u naxariistay Cabdullahi Yuusuf heshiiskan ula galay dhulka Dhulbahanta markii lagu wareejinaya Isaaqa. Heshiiska Cabdullahi Yuusuf iyo Hargeysa ka dhexeeyey muxuu ahaa? Dhulkan Dhulbahanta qaata, aniga madaxweynenimada isaara. Waa Siciidaniyo haddana mar kale ah 2026 madaxweynaha Soomaaliya isaara, dhulkii Warsangeli iyo dhulka Dhulbahantana qaata, markaan madaxweyne noqdana ictiraafkan idin aqbalaya. Waa ballantii u dhexaysay Dani iyo Ciro. Maantana waa la joogaa, soo maha? Bal Soomaaliga Siciid Deni dooranaya yuu noqon doonaa? Ma qofka Siciid Deni maanta kursi saaraya yuu noqonayaa? Ma nin walaalihii cadow gacanta u gelinaya miyaan anagu Soomaalinimo intaan u dooranno aan kor u qaadnaa? Aqligaa diidaya, aqligaa diidaya. Almuhiim, dhabarjab labaaday u tahay Majeerteen iyo Dhulbahantiis garab taagan. Isaaq dhabarjabay u tahay. Ciidamo niyad jabsan oo la leeyahay tababar baa loo soo xiray. Waxaan daawaday sidoo kale khudbadii labaad ee Cabdiraxmaan Ciro. Dadka daawanayo dhan dad niyad jabsan waayo. Meeshaa marka waxaa ka muuqata maamulkan waa quustay, waana fashil. Awood muu leeyahay inuu dagaal soo qaado? Maya, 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 maya. Ma dhul bay qabsan karaan? Waa habeenkii xalay aa tegay, riyo maalmeed waayo. Meeshaa waxaa ka cad marka horta tani galbay Waqooyi Bari waa dhaqaaqday, wax ka bedel male. Hargeysana ma hana doonto dhul labaad oo iyadu aynan shaqo ku lahayn. Soomaali weyn waa sii soconaysaa. Qabiil duulaan lagu yahay ma jiro. Shanta Soomaaliyaan nahay. Waxaan tegaynaa Awdal. Maamul goboleed in Awdal loo dhiso waa taageersanahay aniga. Shacabka reer Borama waa dad wanaagsan, Soomaalinimada jecel, midnimada jecel, sharafta iyo qaranka iyo calanka jecel. Aad baan u bogaadinayaa, laakiin garab bay u baahan yihiin. Dowladda Jabuuti waxay ballan qaaday inay dowladda dhexe arrintan kala shaqaynayso.
Hawsha Awdal waxaa la gudageli doonaa caleemasaarkan markuu soo dhammaado. Awdal baa la dhisayaa. Awdal haddii la dhiso, Waqooyi Barina ay dhisan tahay, meesha waxa soo haraya waa dhul Isaaq waaye. Dhulkaas Isaaqna wuxuu noqon doonaa maamul kale. Finish. Waxaa la weliba la miisaami doonaa: war Isaaqow, dhulkiina maamulkaa u dhista, haddii dad idinla degan yihiinna dee dadkaasna cod bay leeyihiin. Bal cadaaladda Waqooyi Bari ka dhacday arag. Waa guddoomiye baarlamaan oo Faqashini ah, waa madaxweyne ku-xigeen Warsangeliya, madaxweyne Dhulbahanta ah. Waxaa la ii sheegay xafiiskii Saciid Cabdulaahi Deni in laga soo wacay madaxweyne ku-xigeenkii Lugatoor, ninkii Dhulbahantee la iska haystay. Waxaa lagu yidhi: martida caleemasaarka aadaysa ma ku samayn kartaa jidgooyo? Ma heli kartaa ciidan jidgooyo ku sameeya martida fadhida? Waa inta uunan xafladdu aynan bilaaban caleemasaarka. Lugatoor waa ku fashilmay. Waa kuma qofka Dhulbahante ee maanta sharafta Laascaanood taalla Lugatoor ka dooranayo? War gabalkii waa dhacay. Ma maalin walba ayuu Daaro daba istaagi karaa Faroole, Dani iyo Axmed Madoobe? Ma maalin walba ayaa damaca iyo qorshihii siyaasadeed dadkan Ilaahay ballaariyey ee Daarood Ismaaciil ma waxay daba taagnaanayaan Faroole, mase waxay daba taagnaanayaan Axmed Madoobe, mase waxay daba taagnaanayaan Saciid Cabdullaahi Deni? War meesha maskaxa lagu jibiyey, maskax siyaasadeed. Adduunka ma ogtahay kibir iyo isla weynin iyo doqonnimo lama rabo. Maskax siyaasadeed waa loo fekeray, isbahaysi adagaa loo samaystay. Waxa jibiyey Saciid Cabdullaahi Deni waa taliyaha booliiska Soomaaliya Asadiyaano, waxaa iska kaashaday Firdhiye, waxaa iska kaashaday wasiir Cali Xoosh iyo weliba Xamse Cabdi Barre. Intuu lahaa Xamse waa marxuum, Xamse Ogaadeen dhalada ma aha, maanta xubno beesha Ogaadeena oo Kenya ka yimidaa fadhiya Laascanood. Xamse waa marxuum, magac Daarood ma mateli karo. Waqooyi Bari Daarood maaha miya? Dhulbahanta Daaroodnimada ma laga saaray? Maya. Saamigii Daarood ee waqooyi macnaha Xamse loogu talagalay waa uu ka soo bixi waaye. Waqooyi Bari uu garab siiyey, maamulowna ka dhisay, maamulowna ka dhisay. Mise Daaroodnimadu Garow iyo Kismaayo keliya ka jirtaa? Xitaa reer Garowe ayaa fadhiya, reer Kismaayo ayaa fadhiya xafladda. Wallaahi waxa weeye buur adag ayaa laga soo degay. Waxaa la ogaaday Daaroodnimadu inaysan u afduubnaan karin Faroole, Siciidani iyo Axmed Madoobe. Waxaa la ogaaday Daaroodnimadu inaysan ahayn Kismaayo iyo Garowe keliya. Filimkan waa qarxay marka, waana fashilmay. Waqooyi Bari marka albaab adag ayay naga furtay. Horta si gaara waxay albaab uga furtay Daarood jeeb koox gaara ku jiray oo hadda xor ah. Daarood xora, Leela Kasawirsan geli, Dhulbahante, Ogaadeen, Mareexaan, Majeerteen wada socda. Cajiib. Weliba maamul saddexaad oo Daaroodka uu yeeshay. Marka waa albaab si gaara reerkan uga furmay ee si guudna midnimada ummadda Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari daaha ka rogtay. Xaalku waxaa weeye barbarkaad ka gasho waa bakeele qaleen. Ciidankan abaabulan oo la leeyahay Ciro ayaa diyaariyana, hadday dagaal noqotona Burcaa gacanta ka baxaysa. Anigu waxaan qabaa fikir ahaan, dagaal wiil kuma dhasho, wiil baa ku dhinta. Isaaqow, dhulkiina iimaansada, waa talo. Haddii taladaas aad diidaanna, wallaahi tiimka Saciid Cabdullaahi Deni inaysan waxba idin kordhi karin. Maamulkan waa dhaqaaqay, dadkanna iyagoo niyad lahayn ayayba iska kiina dhiciyeen. Maanta qofka reer Waqooyi Bari niyaduu leeyahay, hadduu dagaalamana wuxuu hubaa inuu libin iyo guulba helayo. Niyadda u dhisan askariga Waqooyi Bari. Baraha bulshada iyo meediyaha Waqooyi Bari, waxaan idinka rabaa inaad runta ogaataan. Dad badan oo aad gacan qabateen ayaa idinku soo kala qabtay. Dad badan oo aad tol moodeen ayaa dhabarka idinka toogtay. Qof kasta oo Dhulbahanta ah hadalkaasaa dhegaysto. Anigu dangaara kamalihi reerka dhibaatada loo geysanayo, la dhabar jebinaya maahi, laakiin runtaan idiin sheegaya. Meediyaha Dhulbahantuu fahma qofka idin garab taagan iyo qofka cadowga idinku ah. Waad aragtee Majeerteen wanaaggiisa. Laba qofoodoo xun Majeerteen ha u caayinina. Majeerteen waa gob. Maanta maamulka Waqooyi Bari garab taagan. Qof miskiinoo shalay aad dib u dejin u samayseen ayaa maanta idin caayaya. Idinkaa shalay dadka baray, maantana idinkii ayuu idin gafayaa. Waxay ila tahay maanta inaad ogaateen sukeeyaha iyo shisheeyaha. Walaalku waa midka Laascanood kula jooga, Waxaa hogaaminaya Boqor Burhaan, boqorka guud ee beelaha Daarood. Walaalku waa midka kula jooga Laascaanood, ka yimid Ogaadeen, ka yimid Mareexaan, ka yimid Majeerteen, ka yimid Leyla Kase, ka yimid Warsangeli. Yaa kaa maqan? Koox cuqdadaysan breg yaa loo qaban, insha Allah. Awdal State oo dhisanta iyo weliba horusocodka Soomaali weyn, midnimo dhuleed iyo weliba sugid intaba, insha Allah. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada ka baxa YouTube-kan Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Bilwaan oo idin leh nabadgelyo.